أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 192 ee suuratu Aali Cimraan. Aayaddaani waxay ku xiran tahay labadii aayadood oo darsigeennu hore ugu dameeyey, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ina soo yiri: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Samaawaadka iyo dhulka, habeenka iyo maalinta isdaba maraya, waxaa ku sugan cibrooyin, waxaase ku cibro qaadanaya dadka caqliyaalka saafida ah iyo garaadyaalka dhaadheer u saaxiibka ah. Kuwaasaa Ilaahay soo sifeeyey, waa kuwa xaalad kastoo ay ku sugan yihiin Ilaahay xusaya. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya mar laynoo fasaxay inaan Ilaahay hilmaanno inaanay jirinbaba. Qofku hadduu taagan yahay iyo hadduu fadhiyo iyo haddii uu dhinac u jiifaba, intaba xuska Ilaahay qofku inuu afka ku hayo: subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, astaakfir Allah. Oo aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka boorinaya xuska Ilaahay in mar walba afka lagu hayoho, qofku adkaarta u akhrisanayo, ama sidoo kale qofka mar walba cabsida Ilaahay qalbigiisa inay ku jidho, oo mar laynoo ogol yahay Ilaahay inaan caasino laxdana ha ahaatee inaanay jirin. Marka aayaadkaas hore ayay aayaddan ku xiran tahay oo ducadii baa socota dadkaas ulul albaabka ah oo ku cibro qaadanaya makhluuqaadkaas Ilaahay abuuray oo waaweyn, sifaadkoodii ayaa inoo socda. Sifaadkooda waxaa ka mid ah Ilaahay bay baryayaan subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adigu man qofkii tudkhil aad gelisid annaara naarta aad gelisid, faqad xaqiiqe ah akhzaytah, kaas Ilaahaya waad hoojisi ee naar naga badbaadi weye. Qof naar galay, aakhiro naar galay, kaasaa hoogay. Faqad xaqiiqe ah akhzayta, kaas waa dulayso, waa hoojisay. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ana uma sugnaanin, min Ansaar, cid kuwa u soo gargaara oo u hiiliyo cadaabka Ilaahay ka dhiciya heli mayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, inanaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya, waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana waa lagu fasiray. Kaa dhawaaqayo yunaadii ay annaasa, dadka u dhawaaqayo ugu yeeraya, liliimaani ay ila aliimaani, iimaanka dadka ugu yeeraya, waa Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya an aaminuu ay bian aaminuu, rumeeya buu odhanaya, birabbikum, rabbigiin rumeeya. Ilaahayow fa aamanaa, waanuna rumayn. Amarkii munaadigaas Ilaahayow waa qaadanay oo Rabbi waa rumaynay, arkaantii iimaanka waanu la nimid. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow. Marka iimaankoodii ayay ku tawasulayaan, ilaan waxyaalaha Ilaahay markaad baryaysid lagu tawasulo si ducaada Ilaahay u aqbalo waxaa ka mid ah caqiidadaada iyo camalkaaga, wax wanaagsan oo aad Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa yaa rabbanaa fakfir lanaa bay yidhaahdeen. Marka intaa haddaanu munaadigii raacnay oo xaqaa aanu rumaynay, Ilaahayow noo dhaaf, fakfir noo dhaaf, lanaa annaga, dunuubanaa, dunuubtayada Ilaahayow noo dhaaf, wa kafir, Ilaahayoo naga astur oo naga qari, cannaa annaga xaggayaga, sayi'aatinaa, xumaanyaalaha yagana Ilaahayoo naga asturo, macnaha noo dhaaf. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dunuubanaa kabaa'irta waaweyn baa loo jeeda, sayi'aatinaana saqaa'irtaa loo jeeda. Si kastaba waa isku macne labadu badanaaba, oo arrinta unbaa lasii xoojinayaa. Dunuubta iyo sayi'aadku waxyaalaha Ilaahay lagu caasiyo weeye, inkastoo hadda ay kala culus yihiinoo dunuubta ay kala waaweyn yihiin. Intaba Ilaahayoo noo dhaaf bay yidhahdeen, macnaha dembi weyn iyo mid yarba. Wa tawafanaa, Ilaahayoo na oofso, maca alabraar, Kuwa baariyaalka ah oo xaqa Ilaahay ka soo baxay, cid walboo xuquuq ku leh kuwa gartay oo xuquuqdooda ilaalisay, kuwa macoodana annagoo lamid ka mid ahna Ilaahay oo na oofso. Abraartaani kuwee yihiin? Culimmada qaarkood waa ambiyadii Ilaahay bay yidhahdeen subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele khalqiga Ilaahay iyagaa ugu baarisana. Waana si kastaba ha ahaatee, culimmadu in badan waxay yidhahdeen waa iska caamo, cid walboo Ilaahay raaligelis oo markay dhimanayeen Ilaahay baari u ahaa ayaa abraartaa soo hoosgelaya. Macnaha annaga kuwa abraartaa ka mid ah oo Ilaahay baariga u ah, Ilaahayoo na oofso. Rabbana waxaa soo gelaya dadka waalidkood baariga u ah, cid walboo xaq ku leh, ciddii xaqooda ka soo baxda abraartaasay gelaya. Rabbanaa yaa rabbanaa wa aatinaa, Rabbigayow nasii oo nala kulmi, maakii wacadtanaa aada noo ballan qaaday, calaa rusulik, calaa alsinati rusulik, rusushaada carabadooda wixii aad noogu ballan qaaday oo iimaan iyo camal saalix haddaan la nimaadno inaan janno gelayno, Ilaahayow taasna noo aqbal oo waa kaa sugaynaaye, Ilaahayow nasii. Rabbanaa yaa rabbanaa wa aatinaa nasii maakii wacadtanaa aada noogu ballan qaaday, calaa rusulik, calaa alsinati rusulik, rusushaada carabadooda aad noogu ballan qaaday, oo ah qofku hadduu caqiido saxiix camal saalixa uu la yimaado Ilaahay inuu u naxariisanayo oo jannada uu gelinayo, naarna uu ku badbaadinayo. Ilaahayo ballanqaadkaas noo oofi. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen way og yihiin ballanqaadkan mar walba Ilaahay inuu oofinayo, maxaa yeelay iyagaaba gadaal ka odhanaya innaka laa tukhlifu lmiicaad. Laakiin warka dee ducaday iska rabaan baa layidhi, ay u macaansanaya. Ilaahay waxaad noo ballanqaaday sidaad noogu ballanqaaday Ilaahayoo noosi. Waa ka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ula jeedaan Ilaahayoo noo soo dedeji ballantaad noo qaaday, walaa tukhzinaa, Ilaahayoo hana hoojinin hana dullaynin, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteedana Ilaahayoo hana hoojinin. Oo yaa la hoojiyey? Waa qofkii naar galay jannana waaye. Innaka adigu laa tukhlifu, Ilaahayow ma daba martid almiicaad ee alwacda, ballantaad qaadayna Ilaahayoo kama baxdid. Waa kaas. Sidaa daraaddeed waxaad noo ballan qaaday Ilaahayow nasii. Allah wuxuu yidhi fastajaaba, Ilaahay waa aqbalay, lahum kuwaas, rabbuhum rabbigood waa aqbalay baryadooda. Waxaynu arkaynay ilaa shan jeer miyay rabbanaa yidhaahdeen? Marna miyaan ka maqalay awowayaalow iyo adeerayaalow iyo reer hebelow? Waa maya. Dadkii Ilaahay doortay Rabbi keliyay baryi jireen. Caqiidada saxiixana taa wey. Weligaa Qur-aanka ku arki maysa idoo laleeyahay cid kale Ilaahay u mar subxaanahu wa tacaala. Khalqiga Ilaahay Nabiyullahi Maxamed baa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam, isaguna baryo ma leh, baryada Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab. Suuratu waxaynu ugu tegi doonaa Israa. Dad badan kuwa ay daba joogaan oo ay baryayaan iyagaa Ilaahay rabaha waxay ugu dhowaan lahaayeen raadinaya oo dariiqa Ilaahay u mari lahaayeen ku dadaalaya. Nin isagu marka baahan maxaad baahidaada ugu xiraysa? Nin xoogaa casha haysta u timaado tirahda war cashadaada isii, dee ma ku siinaya? Isba wax kale ma hayste. Ilaahay weydiiso waxaad rabtid. Fastajaaba, Ilaahay waa ajiibay, lahum kuwaas, rabbuhum rabbigood waa ka aqbalay baryadooda. Waxaana Ilaahay ku ajiibay annii biannii anigu laa udiicu dayici maayo camala caamilin, qof shaqaystay camalkiis dayici maayo, oo minkum idinka mid ah, min dakarin kaas mid lab ha ahaado oo unthaa ama mid dhadig ha ahaado, camal uu la yimid iyo caqiida saxiixa Ilaahay ka dayici maayo, abaalkiisa waa siinaya. Bacdukum gabalkiin, lab iyo dhadigba, rag iyo dumarba, min bacdin gabalka kale xaggiisa ayaad ka ahaateen xagga thawaabka iyo abaalmarinta iyo daacada iyo ciqaabka Ilaahay waa loo siman yahay. Kanaa rag ah iyo kanaa dumar ah ma kala laha, maxaa yeelay dadku waa isdhaleen, wiilka hooyaa dhashay, hooyadana wiil baa dhalay. Waa ka Ilaahay waa loo siman yahay subxaanahu wa tacaala. Faaladiina kuwa haajaruu soo hijrooday, acmaashii marka ay intay sameeyeen Ilaahay ugu naxariistay oo Ilaahay ugu dembi dhaafay, qaar ka mida Ilahay inoo sheegay. Faaladiina kuwa haajaruu soo hijrooday oo wa ukhrijuu laga soo cayriyey, laga soo saaray, min diyaarihim guryahoodii, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiili jidkayga lagu dhibay, macnaha Ilaahay diintiisa waa lagu dhibay, lagula colloobay, oo waqaataluu jihaaday oo dagaalamay.
Oo waqutiluu, markaas kadibna la laayay qayb iyaga ka mid ah oo jihaadka ay ku dhinteen. Dadka sifaadkaas leh, la ukafiranna, Allah wuxuu yidhi, waa ka asturaya oo ka asturaya, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii, dunuubtoodii waa u dhaafaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maadaama acmaasha khayr ka badan ay la yimaadeen, Ilaahay dartii bay usoo hijroodeen, guryahoodii ayaa laga soo saaroo laga soo cayriyey, waxaa loola coloobay oo loo dhibay fii sabiili, ay fii sabiili illaah. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Waxaa lagu nacay laa ilaaha ila Allah iyo xaqan anagu raacan, Ilaahay keliyaan caabudayna ayaa lagula dagaalamay. Oo waqaataluu, saasay ku dagaalameen, mabda'aasay ku dagaalameen, oo waqutiluu, mabda'aasaana lagu dilay. Laukafiranna, waanu asturaynaa oo asturayna, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii, dunuubtoodii waa u dhaafayna. Wala udkhilannahum, waxaanu gelinaynaa oo gelinaynaa, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, alanhaaru webiyaashi, thawaaban ay ithaabatan, abaalmarin darteed ayayna arrintaa ku heleen, oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Thawaaban ay ithaabatan ama ithaabatan, thawaaban ithaabatan xaal ay tahay arrintaas min cindi illaah, Ilaahay agtiisa lagu abaalmarinayo. Wallaahu Allahna cindahu agtiisa waxaa ah xusnu thawaab, abaalmarinta midda ugu fiicanna waa midda Ilaahay agtiisa taalla. Wallaahu Allahna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaab, ay athawaaba alxasana, abaalmarinta wanaagsanna waa midda Ilaahay agtiisa taaleh, taa dadow u shaqaysta. Laa yagurannaka, yaysan ku dagin oo ku dagin, ha ku khatalmin, taqalubu aladiina, kuwii gadgadoonkoodii, kafaruu gaaloobay, filbilaad, arlada ay ku gadgadoomayaan, oo arlada ganacsigeeda iyo tijaaradeeda iyo xoolaheeda iyagoo nabdoon ay ugu soconayaan, oo gaalada ah, waxba ha ku dagmin kuwaas nicmada Ilaahay siiyey. Laa yaqurannaka, yaysan ku dagin oo ku dagin, taqalubu ladiina, kuwii gadgadoonkoodii, safaradoodii iyo shaqadoodii, kafaruu gaaloobay, filbilaad, arlada dhexdeeda ay ku gadgadoomayaano ay ku shaqaysanayaano, macnaha xoolaha adduunyada iyo barwaaqada Ilaahay adduunka ku siiyey ha ku dagmin oo ha odhanin kuwaa Ilaahay baa raba. Mataacun, waxa gacanta ay ku hayaan, haadaa kaas gacanta ay ku hayaan, mataacun waa ku meelsimid, qaliilun oo yar. Wax allaale waxa adduunyada lagu haysta waa wax ayaamo yar lagu mashquulo oo lagu meel gaaro. Mataacun waa ku meel gaarid, waa raaxayn, qaliilun oo yar. Suma dabadeedna ma'waahum, meesha ay u dheelmanayaan oo ay ku damaynayaan, jahannamu, naarta jahannamo wey. Allahu mustacaan. Adduun meel kasta ha mareen, wax kasta ha ku haysteen, diyaarada ha kixiyeen, dayax gacmeed ha raaceen, xagga ha ka dhaceen, waxa u dameeyaa uma ma'waahum jahannamu wey, meel ka aadimayaan mar haddaysan tawxiid ku dhimanoo gaalnimo ay ku dhinteen. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almihaadu, wax gogol noqdo gogol laga dhigtana, hiya jahannama ugu xumaatay. Laakiin hase yeeshee Ilaahay kuwaa markuu ka soo warramay inay yihiin kuwaas hoogay oo ba'ay, adduunyada Ilaahay waa u nicmeeyey, waxa adduunyada ay ku haystaan laakiin waa mataaca qaliila, ayaama yar waxay ku raaxaysanayaan wey, laakiin dabadeed xagee ku damaynayaan oo ku waarayaan? Waa naar. Kuwaa waxaa ka duwan dadkii muuminiinta Ilaahay ka cabsaday. Laakiin hase yeeshee kuwii gaalada haddii laga soo warramay oo iyagu Ilaahay caasiyey, Rabbi ku kufriyey, aladiina kuwii iyagu ittaqow Allah kuwii ka cabsaday, rabbahum Rabbigood kuwii ka cabsaday, lahum iyagu waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin ayay leeyihiin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka dhexdooda. Maxayna arrintaa ku heleen? Nusulan, martiqaad ayay ku heleen, min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ahaatay, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Nusulan, nusulka waxaa la yidhaahdaa dadka martida ah soo dhoweynta fiicanoo loo sameeyo, cuntada lagu martiqaado, guryaha la dejiyo, qofka martigaa wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaa nusul la yidhaahda. Laakiin hase yeeshee aladiina istidraagaani, macnaha warkii hore war ka duwan baa lagu sheegaya. Kuwaas hadday sidaa u ba'een oo u halaagsameen, warkooda ka aalo. Laakiin hase yeeshee Aladiina kuwii ittaqow rabbi ka cabsaday, kuwii ka cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin tajri ay durdurayso min taxtihaa hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda, nuzulan martiqaad dartiis ayaana loo siinayaa nicmadaas oo min cindi illaah ilaahay agtiisa ka ahaat. Wamaa cinda allaahi ilaahay agtiisa waxa ah ayaa khayrun u khayr badan lilabraar kuwa baariyaasha ah oo adduunkan Allah baariga u ah, nicmada ilaahay agtiisa ay ka helayaan maalinta qiyaamada taasaa uga khayr badan wax kastoo adduunkan lagu haysto. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah laman qeyb baa ka mid ah yu'minu rumaynaya billaahi Allah rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya qur'aankii unsila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina, wamaa kutubihiina way rumaynaya unsila loo soo dejiyey ilayhim iyaga xaggooda, khaashiciina xaal ay yihiin kuwii u khushuucaya lilaah ilaahay u khushuucaya. Markay ilaahay caabudayaan qalbigooda cabsi ilaahay baa ku jidha. Aayaddan culimmadu waxay yidhaahdeen waxay ka warramaysaa ahlu kitaab qeyb fiicani inay ku jidho. Si gaara culimmadu waxay yidhahdeen aayaddan waxay kusoo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii nimanka ahlu kitaabta ahaayo Madiina kusoo islaamay oo xaqa raacay oo nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ninkii Najaashi ahaa oo Asxima Najaashi la oran jirayo xabashida madaxda u ahaa, oo asxaabtii nebigu markay u tageen oo ay u hijroodeen oo ay ku dul akhriyeen suuratu Maryama, waa tuu islaama. Intii ka dambaysana islaam buu ahaa, markii dambena islaamnimaduu ku dhintay. Maalintuu geeriyooday waxyi baa nebiga loogu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday. Markaas kadibna nebigu waatuu amar ku bixiyey in lagu tukado oo salaada janaasada oo qaa'ibka in lagu tukado, maadaama cid ku tukanaysa aanay jirin. Culimada in badan waxay yidhaahdeen ninkaa iyo ragga la midka ah ayay aayaadkan ay ku soo degeen. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaab waxaa ka mid ah laman rag baa ka mid ah, dad baa ka mid ah yu'minu rumaynaya billaahi Allah iyo wamaakii ayay rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina qur'aanka, wamaa kiina way rumaynayaan macnaha kutubihii unsila la dejiyey ilayhim xaggooda, khaashiciina xaal ayihiin kuwii u khushuucaya lilaah ilaahay bay u khushuucayaan markay caabudayaan. Ilaahay cabsidiisa ayaa qalbigooda ku weyn. Laa yashtaruuna dhaafsan mayaan biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii dhaafsan mayaan hamanan adduun qaliilan oo yar. Intay diintoodii ka tagaan xooga yaroo adduuna ku bedelan mayaan. Ilan yahuud baa arrintaa caan ku ahaydo inay nebiga raacaan calayhi salaatu wasalam waxaa ka hor istaagay madaxtinimadoodii dadka diinta ay madax ugu ahaayeen, ujuuradii iyo xoogaa ay qaadan jireen ayaad waayeysaan bay is idhaahdeen, saasay xaqa ku diideen. Kuwaani marka waa ka duwan yihin. Laa yashtaruuna dhaafsan mayaan biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii hamanan adduun, intay aayaadkii ilaahay ka tagaan iyo diintii hamanan qiime qaadan mayaan qaliilan oo yar. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkoodii bay ku leeyihiin cinda rabbihim rabbigood agtiisa abaalkooday ku leeyihiin oo jannadii ah. Ina allaha allahna sariicu lxisaab, allaha xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaho, khalqiga oo dhan gelin wax ka yar ayaa ilaahay ku xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, isbiruu sabra, sabrka badiya, wasaabiruu gaaladana la sabra, waraabituu sugnaada oo goobaha jihaadka iyo furimaha xaqa iyo diinta lagu difaacayana ku sugnaada, wattaquu llaha allah ka cabsada, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tuflixuun inaad liibaantaan. Suuradda ilaahay wuxuu ku khatimay isagoo iimaanka inuu ku yeeraya yaa ayuha aladiina aamanuu, ee arrimo ee ilaa afar arrimood ayaana ilaahay faray. Kow, isbiruu sabra, oo naf ahaantiina sabra. Saddexdii sabrba way soo gelaya, daacada iyo cibaadaadka ilaahay in lagu sabro loo adkaysto, Wax allaale wixii Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala in laga samro oo nafta laga jaro. Macaasida, masaa'ibta adduunyadan dhacaysa iyo imtixaanaadka imaanaya, qofku inuu ku sabro. Wasaabiruu baa layidhi. Musaabaradu waa mufaacala. Gaaladu waa idinla dagaalamaya af iyo adinba, la sabra baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaysan idinka sabur badin, idinka adkaysi badin, la sabra. Macnaha ha isu dhiibinina oo ha u debcinina, weligiin dadaala oo nimanka iska dhiciyo ka adkaada, la sabra. Haddaad tidhaahdaan waxay qabteen anagu ma qaban karno, tiknolojiyada haysta anagu ma haysano, waa isdhiibaynaa, haddee lalama safrina, waa la dullooba. Arrinta afraadoo Ilaahayna faray waxa weeye waraabituu, sugnaada. Muraabadada culimmadu waxay u badan yihiin waxaa loo jeedaa furimaha jihaadka ku sugnaada oo mar walba noqda kuwa jihaadka u taagan, oo marna lama ogola ee ummadda muslimiinta ciidankeedu inuusan xuduudda joogin gaalada. Hadday xuduud gaalo jidho, khasab ciidan muslimiin oo muslimiinta ka difaacaya waa inay jiraan. Maalinta ciidan gaalada kaa difaacaya la waayo, maalintaa macnaheedu waxa weeye waa lagu haystaa, wax jira ma ah. Innaga tusaale ahaan ka soo qaad, wax ciidan oo xuduuda inoo joogaa ma jiraan? Waa maya. Halkaa maxaa ka arkaysa? Dee waxba lama hayo, waxaynu nahay mubaax, sidii allaale sidii la doonaa lagaa yeelaya. Bad iyo beri iyo dhul awood kaa difaacda haddaadan haysan, dee waxba ma ah. Intaasaa kugu filan inaynu ku cibro qaadano. Marka intaasaynu waxaas wax ku bedeli lahayn oo aynu isku difaaci lahayn, waa in lagu talagalaa. Waraabituu baa Ilaahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waraabituu waxaa soo gelaya muraabadadii salaada iyo cibaadaadka qofku mar walba uu joogtada u ah. Oo xadiiskii bay culimmadu keeneen, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bimaa yamxu allaahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi addarajaat? War ma idinka warramaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubta uu ku dhaafo oo qofka darajaadkiisa mar walba kor ugu qaado? Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, wakhtiyaalka qabowga ah qofku weesada inuu dhammaystiro. Wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, masaajidda qofku inuu tallaabada u badiyo, mar kastoo salaada la adimo masaajidka inuu soo aadayo waa kan. Iyo waintidaaru salaati bacda asalaa, salaad hadduu tukadaba qofku salaaddii kale inuu sugayo oo tii kale qalbigiisa ay ku jidho. Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad, fadalikum aribaad, xirxirashadii jihaadka loo xirxiranayay taa weeye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taasina marka way soo gelaysa. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka cabsada. Intaa marka layna ka helo, Ilaahay wuxuu yidhi lacallakum, waxaad mudantihiin markaas, tuflixuun, inaad liibaanaysaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلى